Kii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey Maclow Abikar iyo sidoo kale Caliyaale ayaa soo idlaaday, kaas oo ku soo idlaaday 3 gool iyo 0 ay ku awood sheegatay Caliyaale. Caliyaale ayaa kulankoodii ugu horeeyey barbaro galay, kulankaana waa ay badisay, saas oo ka dhigan in 4 dhibcood markaas ay wadato. Maclow Abikar ayaa laba kulan laga badiyey. Waan arki doonaa sida uu tartanka noqon doono, balse sanadkan waxaad moodaa inuu ka duwan yahay sanadadii hore, maadaama ay bandhig aad u qurxoon ay soo bandhigayaan ciyaartoodii loo soo xulay in ay ciyaaraan tartanka iskuullada ee degmada Balcad.
Wallaahi aad iyo aad aan u faraxsanahay. Kulankan galabta gadheen waxay nooga dhigan tahay kulan aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rajaynayna guul, guushina mar walba waa in loo sabraa, waayo kulanka hore bareejaa galnay. Ilaahay mahadiis waa ku qanacsanayna kulankaana guushaa gaarnay. Aadaan ugu faraxsanaanay haddaan ahnay team school Caliyaale Primary and Secondary School. Insha Allah kulanka dambena waxaan rajaynaynaa guul. Haddaa guul daro mise bareejo labadana ala kulanani, waa qadarta footballka, labadaba waa ku qanacsanaanay.
Maasha Allah, wallaahi aad iyo aad waan ku faraxsanahay maadaama aan guuleysanay. Kun jeerna waxaad u mahadnaqaa dadkii noo agaasimay kubaddan iyo TV-gan Rajo Sports oo u mahadcelinaya. Wallahi waxaan rajeynaynaa inaan guuleysano, inkastoo guul iyo guuldaro garoonka loo yimaado, balse waxaan rajeynaynaa inaan guuleysano. Teeda kalena Caliyaale waa kulinka hore bareeja gashay, awood saasa ma lahan la dhahay, laakiin awooddeeda waa sida la arka galabta soo maha, bal championska laga dhigo.